Waanu isjecelnahay laakiin isma fahanno, maxaa sababay? Waa arrin la yaab leh, lamaana isqaba oo haddana leh waanu isjecelnahay isma fahno. Mawduucaas iyo arrimo kaloo xasaasiya waxaan oga hadli doonaa barnaamijkan aad daawan doontid. Daawasho wacan, xasuusna inaad sii qaybisid oo walaalaha la wadaagtid, like nasaar pageka Naasir Cadceed. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuca la yidhaahda jacaylka. In badan waxaan maqalnaa waanu isjecelnahay isma fahanno. Talow dadkii isqabay oo dadkii iska soo doortay ma luuqado kale ay kala barteenoo waxaa loo baahan yahay turjumaan? Maya, arrintu saas ma ahan. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, calaf lama dego, lama diidi karo, waa deeq Ilaahay. Furitaanka ama in la kala tago waa xal ka mid ah xalalka adduunka ah, laakiin waxaa ka horeysa intii la badbaadin karo in la badbaadiyo. Haddaba mawduucan waxaa rabaa inaan ku eego qaabka loo badbaadin karo jacaylka. Kow, qofku waa inuu noqdaa qof rajo fiican, qof positive ah. Macnaheedu waxa weeye now xanaaq now aftaag. Macnaha xanaaqa iyo aftaagga badan ayaa dhib u ah ama asal u ah isfahan la'aanta lamaanaha isqaba. Labo, inay labada qof isu soo dhowaadaan, ugu yaraan 10 ilaa 15 daqiiqo ay waqti wada qaataan. Waa muhiim labada qof inay isxasuusiyaan farxaddii ay soo mareen, jacaylkay isu qabeen, inay afka iskaga sheegaan, inay ficil ahaan isu tusiyaan inay isjecel yihiin. Ogow, hadalka wanaagsan wuu saameeyaa qofka kale. Marka ku dadaal inaad hadalkaada wanaajisatid oo qofka aad jeceshahay oo aad nolosha la wadaagaysid oo aad dadka ka dooratay inaad mataqaana u dhowaatid. Saddexaad, inaad noqotid qof xaqiiq ku nool ah. Waxaad dhici karta qofka aad la nooshahay inuu noqdo sidii aadan ka filanaynin. Haddaba ku dadaal inaad ma taqaannaa ogaatid inuusan qofkan mashiin ahayn, uusan maskiin 24 saac aan isbedelayn ahayn. Xataa maskiimaha ama mashiimaha way isbedelaan, laakiin qofka bini'aadanka ah waxaa dhici karta waxyaalo kale aadan ka filan inay ku yimaadaan. Saas darteed waa inaad u dulqaadataa oo aad noqotaa qof macquul oo qofka kala fahma, adigana waa lagu fahmayaa. Afaraad, warkaaga caddee. Qofka aad la nooshahay uurkubaalla ma ahan, waxaad ku fakiraysid ma oga. Saas darteed waxaa loo baahan yahay inaad la hadashid, inaad u sheegtid haddaad isbeddel darintid aad la hadashid. Shanaad, noqo macquul. Waxaa dhici karta qofka kula nool inuu xanuun kusoo kordhay, in ma taqaannaa niyajab ku yimid, inay arrimo kale la qabsadeen. Isku day inaad ogaatid, lacalla hadday isbeddel ku yimaadaanna oo xanuun ku yimaadana aad u dulqaadatid oo aad u sabirtid oo aad markii uu kuu baahan yahay aad tusisid inaad u joogtid. Lixaad, inaad noqotaa sirdoon. Macnaha waxa weeye jawigii oo kacsan baa timid, wadaadkii ama wadaaddii oo cirka maraysaa timid, bal isku day xaaladda xaggee maanta wax ka khaldan tahay, sidee wax u jiraan, inaad bal noqotid qof dembi baara ah. Toddobo, kadis iyo jawi bedelasho. Macnaha waa mawduuc muhiim ah. Qofka kula nool inaad mararka qaarkood surprise u suubisid, inaad kadis ugu timaadid, inaad wuxuusan kaa filan inaad suubisid. Waxyaalaha ugu fiican oo kadiska lagu suubiyo waxaa ka mid ah sariirta. Walaalayaal, labada qof oo isqaba hadday sariirtooda xun tahay, waxaa shaki ku jira inay saameynayso nolol maalmoodkooda caadiga ah. Saas darteed labada qof oo isqaba ayagoo ilaalinaya anshaxa wanaagsan ee islaamka ah waa inay sariirta iska wanaajiyaan, ay ku fiicnaadaan. Sariirta hadday fiican tahay, inta kalena waan hubaa inay fiicnaanayso. Safar gaaban in loo baxo jawi bedelashada ayay ka mid tahay. Labada qof inay israacaan oo magaalada aadaan oo jawiga soo bedeshaan. Sideedaad waxa weeye, sideedaad yacni waqti laisla qaato. Haddii carruur la leeyahay, carruurta looga soo tago ma taqaannaa dad familka ama qaraabo ama hooyo ama aabo, sidaadii macquul ah in magaalada la aado, la soo casheeyo, bal qoa gabadha jikada laga saaro oo ma taqaannaa jawiga la bedesho oo ma taqaannaa farxad la istuso ayaa loo baahan yahay. Sagaalaad, walaalayaal, waxa weeye hilmaama wixii hore. Badanaa dadka isqabta waxay ku khilaafkooda ku sii adkaadaa wixii hore ay isku soo khilaafeen unbaa lagu soo celiyaa. Macnaha khilaafkii halkiisii unbuu joogaa, saasaa tiri, saasaa tiri, gocashaa la yidhahdaa waxyaalaha in la soo gocdo wixii hore. Waxaa loo baahan yahay waxaas in la hilmaamo oo loo guuro wejiga cusub. Tobnaad oo aan ku soo koobi doono waa isu dulqaadasho, daacad in laisu noqdo. Qofka aad la nooshay, walaal, haddaadan daacad u noqonin, warkaada iyo ficilkaadana uu badanaa iskhilaafo, waxaa laga yaabaa qofka kale inay niyad xumo ku keento. Haddaba ku dadaal oo ogow, intii been lagugu nici lahaa run ha lagugu naco. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu lamaanaha isqabo quluubtooda isu wanaajiyo. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in qof kasta oo niyad wanaagsan inuu qofkiisa kale Ilaahay uu hagaajiyo. Walaalayaal, ha laisu dulqaato, reeraha ha la ilaaliyo, wanaagga ha la ilaaliyo. Kolley in la kala tago waa laga fiican yahay. Ee shalayba idinkaas doortay, Isu dulqaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.